Maalintii shalay ahayd ayaa ay si rasmiya xilka qaranka iyo hogaaminta 5ta sane ee soo socotaba ay ula wareegeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, kuwaasi oo codkii ugu badnay aqlabiyadda ku guulaystay doorashooyinkii dhacay 13kii Nofembar sanadkan 2024. Haddaba warbixinteennan kuma eegeyno taariikh nololeedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale qaabkii ay ula wareegeen xilka. Waxaanse kugu soo bandhigi doonaa waxyaabaha uu dastuurka Somaliland ka reebay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale qoysaskooda. Waxaa sidoo kale aan kugula wadaagi doonaa awoodaha gaarka ah ee uu leeyahay madaxweynuhu iyo sida uu u kala jiheeyey shaqooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aynu ku horreynaya sida uu dhigayo qodobka 88aad ee dastuurka Somaliland oo ka hadlaya muddada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu si cad farqadiisa koowaad ay u sheegtay in muddada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay tahay muddo 5 sano ah oo ka bilaamaysa maalinta xilka loo dhaariyey oo ahayd shalay 12kii bishii 12aad 2024, waxayna ku eg tahay shantaasi sano 12ka bisha 12aad 2029. Sidoo kale isla qodobkaasi farqadiisa labaad waxa uu sheegayaa in qofna jagada madaxweynaha aanu qaban karin wax ka badan laba muddo xileed, taasoo ka dhigan in madaxweyne kasta uu laba jeer xaq dastuuriya uu leeyahay inuu isu soo sharaxo uuna u tartamo hoggaanka dalka. Maxay yihiin awoodaha gaarka ah ee uu leeyahay madaxweynuhu? Sidoo kale maxay yihiin awoodaha gaarka ah ee madaxweynaha uu siiyey dastuurka Somaliland, gaar ahaan qodobkiisa 90aad? Sideese uu u kala jideeyey una kala duwan shaqooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si looga hortago isku dhac iyo khilaafaad shaqo la xidhiidha? Awoodda madaxweynaha ee dastuurku siiyey waxa ay kala yihiin qodobadan: 1, waxa uu madaxweynuhu awood u leeyahay hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. 2, magacaabista iyo xilkala wareejinta xubnaha golaha wasiirada. 3, madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay magacaabidda iyo xil wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, islamarkaana uu tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Haddaba qodobka si faahfaahin dheeraada loogu sii helo waxaa la sharaxay waxay yihiin madaxda sare ee dowladda amaba loola jeedo. Waa hantidhowraha guud, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, danjirayaasha, xeerlaaliyaha guud iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee xeer ka soo baxay golayaasha xeer dejintu awood u siinayo magacaabistooda iyo sidoo kale xil wareejintoodaba ayaa la yidhaahdaa madaxda sare ee dowladda. 4, waxa uu madaxweynaha Somaliland awood u leeyahay hogaaminta ciidamada qaranka, waana taliyaha guud ee ciidamada, commander in chief. 5, madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin baa la yidhi qisaasta iyo xuduudda shareecada islaamka iyo bixinta magangelyada siyaasadeed kadib marka uu la tashado hay-adaha ku shaqada leh. 6, waxa uu madaxweynuhu awood u leeyahay saxiixidda heshiisyada caalamiga ah. 7, waxa uu sidoo kale awood u leeyahay ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isagoo ka wakiila Somaliland. 8, qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeye iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsiga ayaa uu madaxweynuhu awood u leeyahay. 9, magacaabidda danjirayaasha u jooga Somaliland dalalka caalamka isaga ayaa awooddiisa ku jirtaa madaxweynaha. 10, waxa uu sidoo kale madaxweynuhu awood u leeyahay bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka midka yihiin biladaha dadka la siiyo. Sidoo kale dastuurka Somaliland waxa uu madaxweynaha awood u siiyey hogaaminta xaaladaha dagaalka iyo sidoo kale ku dhawaaqista xaaladda degdega ah. 12, fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka awoodaheeda hoos siman ayaa uu madaxweynaha gacantiisa ku jira. Iyo 13 oo ah awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka dalka. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira awoodo kale oo uu dastuurku siiyey madaxweynaha Somaliland oo ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka Somaliland. Qodobada kale ee madaxweynuhu awoodda u leeyahay waxaa ka mid ah marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatarna ku noqon kara xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama sidoo kale kalsoonida dhaqaale, waxa uu madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdeg ah oo lagu joojinayo khatarta la sheegay. Haddii golayaasha baarlamaanku fadhiyaan marka uu xeer degdeg ah soo saaraya madaxweynuhu, waa inuu gudbiyo muddo 7 maalmood gudahood si ay go'aan uga gaadhaan. Haddii aanay golayaashu fadhiyinna, waxaa guddoomiyayaasheedu ay iskugu yeedhayaan golayaasha fadhi aan caadi ahayn muddo 14 maalmood gudahooda. Xukuumaddana waxa uu dastuurku xaqu siiyey inay kusii dhaqmi karto xeerkaasi inta aanay golayaashu go'aan ka gaadhayaan.
2, xeerarka degdega waxay yeelan doonaan awoodda xeerka ka soo baxa golayaasha wakiilada iyo guurtida, waxayna dhaqan gelayaan marka uu madaxweynuhu saxeexo. 3, xeerarka degdega dib eegid ayaa ay labada gole ku samayn doonaan saddexdii biloodba hal mar, iyagoo go'aankoodana ku salayn doona baa la yidhi codka haldeerida, simple majority. Weli waxaa inoo soo socda waxyaabaha ka reeban madaxweynaha ee dastuurku ka reebaye. Waxaynu imikana si gaara u eegi doonaa awoodaha uu dastuurku siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dastuurka Somaliland qodobo dhowr ah ayaa uu awood u siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida uu dhigayo qodobka 91aad dastuurku. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu leeyahay awoodahan: 1, waa kusimaha xilka madaxweynaha marka uu madaxweynuhu maqan yahay ama uu buko. 2, gudashada howlaha uu madaxweynuhu igmado ayaa uu qaabilsanaanaya. 3, qabashada xilka madaxweynenimo marka ay jagadu bannaanaato sababahan dartood ayaa uu awood u leeyahay: iscasilaad oo kow ah oo madaxweynaha ka timaada. 2, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyo madaxweynaha. 3, marka uu hawshii la doortay uu gudan kari waayo caafimaad darro madaxweynuhu iyo sidoo kale geeri ku timaada, awoodaha waxaa la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba waxaa jira qodobo uu dastuurku jideeyey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoodaba ka reebaya iyo qoysaskoodaba inay ku dhaqaaqaan amaba ay sameeyaan inta ay xilka qaranka hayaan 5ta sannadood ee dastuurku jideeyey. Sida uu dhigayo qodobka 85aad ee dastuurka Somaliland, waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo ku-xigeenka. 1, waxaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooduba ka reeban inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. 2, madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad maahaane. 3, hadiyadaha la siiyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo madaxda qaran ee kale ee muuqaal qaran leh iyadoo lagu maamuusayo inta ay xilka hayaan, waxaa dastuurku jideeyey inay yihiin hanti qaran oo qaranku leeyahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu noqonayaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara. Sidoo kale waxa uu noqonayaa madaxweynihii afaraad ee ku yimaada nidaam hal qof iyo hal coda oo doorasha ay u dhacdo. Isla sidaasoo kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ku yimaada cod aada u tiro badan oo qalabiyada oo ay bulshada reer Somaliland ay ku doortaan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Saab TV, Hargeysa.